Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waa Isniin, bisha Mayna waa 18. Muuqaalkan waxaan kula wadaago saadaasha saddexda coin ugu sarreeya suuqa cryptada ee kala ah Bitcoin, Ethereum iyo XRP. Marka ugu horreyn saadaashan waxaan ka bilaabaynaa waxyaabaha fundamentalska ayaan eegi doonaa ee coinanka taageera qiimahooda. Sida waxaan fiiri doonaa ETF-yada, suuqa ETF, waxaan fiiri doonaa suuqa derivative marketka. Qodob kale waxaan eegi doonaa technical outlook ama saadaasha technicalka ayaan fiirinaynaa. Saan ogaano coinankan halkee bay gaari karaan hadday kor aadaan, hadday hoos u dhacaan xaggee bay hoos u gaari karaan. Sidoo kale waxaan fiirin doonaa awoodda buyerska iyo sellerska ayaan eegi doonaa. Marka saadaashaas ayaan rabaa inaan ku eego saaxiibayaal warbixintan ee soo dhawaada. Intaana markaa bilaabin, haddaad ku cusubtahay channelka, fadlan ugu soo biir oo subscribe-ka noo saar, muuqaalka haddaa ka like noo saar, falo hoos noogu reeb noo saafiyo. Aad baad mahadsantihiin. Haddaan ku bilowno marka Bitcoin, sida ka muuqata chartigeeda waa daily. Ugu horreyn waxaan eegi doonaa marka dhankaas iyo suuqa ETF-ka. Ugu horreyn Bitcoin, sida ka muuqata suuqa ETF-ka ama exchange trading fundka, 290 milyan baa ka baxday hadda 15-ka bisha May. Marka lacag baa ka baxday, outflow wey. Halkaa waxaa ka muuqata marka in lacag ka baxday. Sidoo kale haddaan fiir maalmihii ugu dambeysay haddeer, 14-kii waxaa soo gashay lacag 131 milyan baa soo gashay, laakiin 13-kii, 14-ka labadaba lacag badan baa ka baxday. 11-kii waxaa soo gashay lacag, sideedii bishan waxaa soo gashay, ka baxday lacag 140 milyan. Toddobadii bishan waxaa ka baxday 270 milyan. Marka si ka muuqata Bitcoin ETF-ka waa mixed. Waxaa muuqata marna in lacag soo galaysay, marna inkasta u badan yihiin maalmaha lacagtu ka baxsada laga soo bilaabo bisha May toddobadeedii. Hadda maalmihii ugu dambeeyay lacag baa ka baxaysay. Marka arrintan marka waxay muujinaysaa, saameyn ku yeelanaysaa ama yareynaysaa soo kabashadii coinka pricekiisa uu samayn lahaa ayay saameyn ku yeelanaysaa. Marka dhankaas waa dhanka. Sidoo kale dhan kale haddaan fiirno dhankaasi derivative marketka, derivative market isaguna waa suuqa, wuxuu muujiyaa suuqani waxaa laga arkayaa dadka ku maalgashanaya suuqa coinka deymaha, iyagana xaalkooda suu yahay. Marka isaga open interest laga fiirshaa. Haddii dadkana marka open interest cagaar yahay, that means waa maxay? Dad badan ayaa coinka kalsooni ku qaba oo maalgashanaya dhankaasi suuqa derivative market. Marka open interest haddaad fiirsaan, Bitcoin maanta wuxuu ku jiraa waa minus 24 saac ugu dambeeyay, -2 ayuu hoos u dhacay. That means waa maxay macnaheedu? Mar haddaa aragto open interest oo hoos u dhacaya oo negative ah, taas waa maxay? Waxay muujinaysaa suuqa coinkan in suuqiisu yahay dhankaas iyo derivative market inuu bearish yahay ayay muujinaysaa. Hagaag, inta haddaan ka gudbo marka fundamental, haddaan gudbo technicalka. Marka Bitcoin technicalka, marka waxaan isticmaali doonaa dhowr indicator. Waxaan isticmaali doonaa saddex move average iyo oo kala duwan yahay waqtigoodu, iyo waxaan eegi doonaa iyo RSI iyo MACD-ga. Ugu horreyn marka hadda Bitcoin waxay ka joogtaa, marka Bitcoin 76,000 bay hadda joogtaa xilligan. Okay, marka hadda waxaa ku jira laba move average. Haddii marka Bitcoin aan fiirino marka ugu horeysa, hadday kor u dhaqaaqdo, hadday dhinac kasta u dhaqaaqdo, xaggee bay gaari kartaa Bitcoin? Bitcoin hadday hadda dhaqaaqdo, dhaqaaq samayso, haddaan soo gashano move average kale, meesha move average aan soo gashano, Bitcoin hadday hadda marka dhaqaaq samayso, kan hadda ka dhigno 50 ka dhigno. Okay, marka horta ugu horreyn Bitcoin hadda waa maxay? Support waxa uu ah moving average 50-ka beriya u ah. Sida inay muuqato halkaas waxay 77,000 meelahaas joogtaa. Kaas hadda wuxuu yahay support u ah. Hagaag, haddii marka kor u dhaqaaqdo Bitcoin hadday kor u dhaqaaqdo oo dhaqaaq samayso, waxaa targetkeedu horta yahay inay gaarto meesha laga soo ceshay 81,000 meelaha inay gaarto ayaa targetkeedu yahay. Waa tan ugu horeysa hadday dhaqaaq samayso waa halkaas. Laakiin waxaa ka horeysatay hadda 76,000 joogto, waxaa ka horeysa inay gaarto meelaha ka horreeya inay gaarto 80, waa inay gaartaa ugu horreyn waa inay gaartaa 78,000 meelaha, waa inay soo taabataa ilaa 79,000 meelaha waa inay gaartaa. Markaa 81,000 gaari kartaa, sagaal ilaa 82,000 meelaha gaari kartaa. Waa hadday kor u socoto way Bitcoin dhaqaaqeeda ugu horreeya. Marka halkaas laga celin karaa meesha ugu sarreysa gaari karto. Hadday moving average kasoo gudubtana, meelaha ugu sarreeya gaari karto waxaa ka mid ah 89,000 meelaha waa gaari kartaa. Sidoo kale waxay gaari kartaa 89,000. Sidoo kale waxay gaari kartaa 96,000 meelaha waa gaari kartaa. Laakiin marka ugu horeysa deer meesha ugu horeysa laga socon lahaa horta waxa weeye waa 81,000 ilaa waxa laga socon lahaa 81,000, 82,000 meelahaasi gaari kartaa. Tan ugu horeysa laga socon lahaa waa 81,000 baa laga socon lahaa. Waxay meesha ugu sarreysa gaari kartaa waa 82,000 meelahaasi gaari kartaa hadday kor u socoto wey. Okay, haddii hoos u dhacdo marka haddaan ka dhigno marka move average haddaan ka 100 ka dhigno, mid 50 waa inoogu jiraa. Kanaan ka dhigno marka buluuga aan ka bedelo, jaala aan ka dhigno. Okay, marka hadda move average 100-ka ah Hadda labada moving average, kan 50-ka beriya, kan 100-ka, labada waxay tilmaamayaan, labada waxay isugu yimaadaan hal meel bay isugu yimaadaan. Marka hadda labada waa support. Haddii hoos u dhacdo marka Bitcoin waxay hoos ugu dhici kartaa 70 iyo, waxay hoos ugu dhici kartaa 76,000 ilaa 70, hadda meesha joogto areaskaas kusoo laaban 76,000. Haddii hoos ugu dhacdo, waxay hoos ugu dhici kartaa support waxay noqonaysaa 75,000 meelahaas hoos ugu dhici, bay hoos ugu dhici kartaa. Hadda toddobaatan iyo waxay joogtaa 6,000, 76,000. Haddii hoos uga dhacdo 75,000 bay hoos ugu sii dhici kartaa. Haddii halkaa hoos uga soo dhacdo marka waxaa laga yaabaa in hoos ugu dhacdo 73,000 meelahaas ilaa 70,000 meelahaas ilaa 71,000 meelahaas ayay hoos ugu dhacaysaa. Marka haddii hadda halka hoos uga dhacdo coinku 76,000, haddii hadda hoos uga dhacdo ama 75,000, coinku waxaa laga yaabaa inuu galo consolidation uu gala dhici karta udhexeysa 70,000 meelahaas ilaa 73,000 ilaa 75,000 meelaha inuu ka galo consolidation ayaa dhici karta coinku hadduu hoos u dhaco halka areas. Laakiin hadduu hoos u dhacdo hore waxay soo taaban toddobaatan iyo, waxay soo taaban 75,000, 73,000, 71,000 meelahaas hoos ugu dhici kartaa haddii hoos socoto. Okay, supportiga halkaas ku sii kartaa. Okay, dhanka haddaan fiirso kale, kuwaas waa dhanka move dhaqaaqa hadday samayso. Haddaan eegno dhankaas iyo awoodda sellerska iyo buyerska, soo gashano RSI-ga, MACD-gana soo gashano. Labaatan waxay noo sheegayaan marka MACD-ga iyo RSI labada waxay ka hadlayaan buyers ka hadlayaan. Okay, RSI haddaan ku hormarno, maxaa ka muuqata? Bitcoin hadda RSI inuu ka hooseeyo 50 neutral line uu ka hooseeya. Marka wuxuu muujinayaa bearish ayuu muujinaya. Weli awoodda waxaa iska leh dadka iska gadaya coinka ayuu muujinaya. MACD-guna muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey isaguna bearish crossover buu soo sameeyey, hoos buu soo jaray. Kan buluuga way MACD. Sidoo kale histogramkuna waa casaan, iyaguna inkastoo ka sarreeya zero line, laakiin haddana waxaa muuqata inay awoodda hoos u socoto buyers ay halka ka muuqata uu soonana negative hadda uu ku socda ay dhici karta. Marka hadda kuwan waxay muujinayaan casaan inay yihiin histogramku. Marka waxaa ka muuqata marka coinka inuu yahay bearish ay ka muuqata. Coinka xiga haddaan u gudubno ee ah Ethereum, coinka labaad. Coinka labaad isaguna haddaan eegno dhankaasi, haddaan fiirno marka ugu horeysa aan eegno ETF kiisa Ethereum ETF kiisa ma bullish ba isaguna mase waa bearish? Maxaa macasaan ma outflow ba mase waa inflow? Haddaan fiirno isagana. Okay, Ethereum marka sida ka muuqata iyadana 15-ka bisha waxaa kasoo baxday $65 milyan baa ka baxday lacag outflow ah. Isaguna waa outflow buu ku bilaabmay. Haddaa eegto marka maalmo isku xigay isagoo Ethereum wuxuu ku muuqdaa dhammaantiis hadda ilaa laga soo bilaabo 11-ka bisha ilaa 15-ka bisha isaga outflow buu ahaa, lacag baa ka baxaysay. That means waa maxay? Halkaa waxaa ka dareemaysaa in shan intaas ma 5 maalmood oo isku xigta waxay muujinaysaa inay yaraanayso kalsoonida dadka maalgashayaasha ah. Taasina waxay sii yaraanaysaa in coinka pricekiisa uu soo kabasho uu sameeyo. Marka halka waxaa ka muuqata mar haddii kalsooni hoos u dhacdo waxaa yaraanaysaa soo kabashada coinka ayaa yaraanaysa, isagana waa bearish ayuu muujinaya. Hagaag, dhanka technicalka haddaad fiiriso marka isagana haddaan isticmaalo indicatorada dhowr ah, kuwaan hadda isticmaalaynay kuwa lamid ah haddaan isticmaalo, haddaan ku hormar dhanka sare, kor hadduu aado isaga, kor hadduu aado marka sida ka muuqata marka coinkan hadduu kor aado waxaa soo gashay hadda moving average 50 beriya iyo maxaa soo gashanay, waxaa soo gashanay moving average 100, 200 ah, iyo waxaa soo gashanay mid 200 ah soo gashanay iyo mid 100, 250. Intaas eegi doona meel aadi doona. Okay, haddii coinka hadda wuxuu joogaa pricekiisu 2,181 jooga. Haddii coinka marka hadduu kor u dhacaaqo marka ugu horeysa resistiga ugu horreeya waa maxay? Waa halkan, waa laba kun laba kun shan boqol 2,257. Waa resistiga ugu horreeya la kulmay, meesha ugu horeysa laga socon lahayo horta waa halkaas oo moving average-ka ee wuxuu yahay 50-ka beriya, halkaas laga socon lahayo meesha ugu horeysa. Haddii marka uu kan ka gudbo marka coinku waxaa laga yaabaa inuu gaaro, haddaan kan ka dhigno marka 100 aan ka dhigno kan 50-ka beriya, waxaa laga yaabaa inuu moving average kale 100-ka u gudbo oo ah 2,325 buu marka buu u gudbaya. Hadduu ka gudbo kan, hadduu ka gudbo marka waxaa laga yaabaa inuu coinku aado ilaa laba kun iyo meesha ugu fogo gaari karo waa maxay? 2,500. Moving average kaas wuxuu gaari karaa labada boqol, 2,559 ayuu kor usii gaari karaa hadduu soo dhaco. Marka saddex darajo soo moving average 50-ka beriya 2,250, wuxuu gaari karaa moving average ku xiga 100-ka 2,325, wuxuu usii gudbaya marka ugu dambeysa 2,559 oo moving average-ka labada boqol ah. Hagaag, dhanka haddaan kuwan iska saaro marka haddaan soo gashano buyerska iyo sellerska iyagana aan eegno RSI haddaan soo gashano isaga waxaan aragnay marka la fisho ETF isaga Waa outflow, lacag baa ka baxaysa Ethereum. Marka haddaan fiirno kuwaana indicatoratan sida ka muuqata, isaguna maxay? Wuxuu ku dhow yahay 34 zone, wuxuu ku dhow yahay oversold ku dhow yahay. Aad baa laysaga gadaya Ethereum, waa sida RSI buu tilmaamaya. Sidoo kale halka waxa kan wuxuu galay zone negative ka buu galay ee MACD-gu, isaguna waa bearish buu ku jira tilmaamaya. Aad buu coinka negative u yahay, zone negative ka buu galay. Marka waxaa ka muuqata coinkan inuu isaguna hoos u dhac hadda hoos u socdo ayaa ka muuqata hadda, ama hadda si aan caadi ahayn hoos ugu dhacsan, aad laysaga gaday ayaa ka muuqata guud ahaan marka la fiirsho RSI iyo MACD-ga. Hagaag, qodobka haddaan u gudbo coinka xiga waa XRP, coinka saddexaad isaguna XRP. Haddaan fiirno marka iyadana sidoo kale ugu horreyn ETF ka haddaan fiirno. Okay, waxaan horta eegin ETF ka Ethereum, ma ayna eegin ETF Ethereum. Haddaan fiirno wax yar, isaguna muxuu tilmaamayaa? Isaguna waa negative, -4 ay hoos ku jira. Taas waa maxay? Dhanka suuqana waxaa ka muuqata suuqa dadka deymaha kusoo galaya in aad hoos ku dhacay ayaa muuqata. Tan marka waxay tilmaamaysaa coinka waxay yaraanaysaa soo kabashadiisii ayay hoos u ridaysaa. Marka waxaa muuqata coinkan in shucuurtiisu tahay inuu bearish yahay, waa Ethereum. Okay, marka haddaan XRP fiirno, marka ugu horreyn ETF kada XRP, ETF kada suuqa ETF kada haddaan fiirno XRP. Okay, XRP marka maxaa ka muuqata horta? Iyada waa plus wey, waa $10 million baa soo gashay 15-ka bisha. Iyada halkaas horta waa okay bay ka tahay halkaas 10 milyan 15-ka bisha. Okay, ETF ka marka XRP waa maxay? Haddaan kasoo bilowno marka 8-dii iyo 7-dii bisha May, haddaan kasoo bilowno, sida ka muuqata maalinta ugu horreysa lacag ma soo gelin, laakiin sidoo kale maalinta 13-ka lacag ma soo gelin, laakiin inta kale muxuu ahaa? Inflow buu ahaa. Arrintan marka waa maxay? Coinka qiimihiisa way wanaagsan tahay, waxay qayb ka qaadanaysaa coinka inuu soo kabto mar haddii ETF ka suuqa ETF ka lacag kasoo gelayso coinka. Marka qayb weyn bay ka qaadanaysaa arrintan. Okay, marka ETF ka isagu waa bullish weeye ayuu muujinaya. Dhanka haddaan fiirso marka suuqa derivative, haddaan fiirno XRP ama waxaa la yidhaha open interest rate, minus ba mise positive? Kana muxuu muujinayaa? Isaguna waa cagaar weeye, positive isagoo muujinaya. 24 saac ugu dambeeyey waa -2, cagaar weeye. Marka waxaa ka muuqata halkan in sidoo kale siyaadaya, waxaa siyaadaya booska deymaha lagu furnaya siyaadaya. Waxaa ka muujinaya marka in kalsoonidu ay fiican dadku ay ku qabaan. Tan marka waxay qayb ka qaadan karta labada marka waxay suuqa ETF ka iyo suuqa derivative labada qayb waxay ka qaadanayaan. Kan wuxuu almost kan waa casaan waay, isaga waa minus, isaga waa minus two way, sorry, waa -2. Marka wuxuu muujinaya isaguna inuu hoos uga dhacay suuqan, suuqa derivative marketka. Marka shucuurta waxaa ka muuqata halkaas inuu yahay bearish inuu ka yahay, laakiin suuqa marka la fiirsho ETF ka ayuu aad uga fiican yahay. Waxaa muuqata kan marka suuqa ETF ka wuxuu muujinayaa coinka inuu soo kaban karo. Coinkan hadda bishan May intooda badan hal mar baa lacag ka baxday, waxaa hal maalinta ugu horreysay zero ahaa, laakiin marna minus ma gelin. Marka arrintan waxay qayb ka qaadan doontaa soo kabashada coinka, pricekiisa ayay qayb weyn ka qaadan doontaa. Laakiin waxaa hoos u dhac ka muuqdaa keliya waa dhankaas iyo suuqa waxa weeye derivative market ayaa hadda waxaa ku jira minus. Tan shucuurta inay bearish tahay ayaa halkaa laga dareemaya coinka la gadayo suuqan, waliba gaar ahaan suuqa derivative market. Hagaag, dhankaas waa dhanka marka fundamental. Hadaa gudo marka dhankaas haddaan fiirno technicalka, horta ugu horeyn laba moving average baa ku jira, 50 iyo midka 200. Sida ka muuqata marka horta coinku hadda wuxuu ka hooseeyaa, weli wuxuu ku jiraa falling channelkaas ku hoos jira. Sida muuqata hadda waxaa laga soo ceshay marka fiirso coinka falling channelka 1.5, 1.54 meelaha 55 meelahaas laga soo ceshay. Waa falling channel, channelka sare wey, upper channelka. Okay, coinka marka hadduu dhaqaaqo isaga XRP hadday dhaqaaqdo, marka hadday kor ku kacdo XRP, hadday kor kacdo, haddaan soo gashano moving average-ka 100-ka, haddaan soo gashano kan ka dhigano 100, 50-ka 100 aan ka dhigano. Horta hadda waa maxay price-keeda? 1.38 buu joogaa. Waxay ka hooseysaa moving average-ka, waxay ka hooseysaa 50-ka beriga uu ka hooseeya si ka muuqata price-ku. Okay, haddii marka kor ugu soo dhaqaaqo, marka ugu horeysa wuxuu imaan karaa moving average-ka, wuxuu soo gaari karaa 1.41, halkaas soo gaari karaa hadduu soo dhaqaaqo 1.30, hadduu soo dhaqaaqo 1.41. Sidoo kale hadduu sii dhaqaaqo, haddaan fiirno moving average kale, haddaan bedelo markan 200 haddaan ka dhigno 100 ka dhigno, hadduu kor socdo. Okay, marka hadduu kor socdo waan kan hadduu kusoo gudbo wuxuu u gudbayaa coinku ugu horreyn wuxuu soo gudbayaa 1.441. Hadduu gudbo wuxuu gudbayaa, waxaa laga celinayaa falling channelkaas laga celinaya, waa 1.50, 1.54 meelahaas laga celinaya. Hadduu kan gudbo waxaa laga yaabaa coinku inuu gaaro ugu dambeynta 1.69 meelahaas. Inuu hadduu kor u socdo 1.69 ayuu gaari karaa, oo ah moving average-ka ee 200 soo hadda muujinaya. Okay, haddaa eegta marka dhanka hoos hadduu dhaco coinka, hadduu hoos u dhaco, Coinka hoos hadduu dhaco marka waxaan nidhi hadda wuxuu ka hooseeya moving average 50-ka beriya. Waxaa laga yaabaa coinka inuu hoos ugu dhaco 1.35, inuu meelahan support noqoto dhici karta. Sidoo kale waxa uu hoos ugu soo dhici karaa falling channelkan hoose, lower bandka boundaryga hoose ayuu 1.30 halkaas hoos ugu dhici karaa hadduu hoos u dhaco coinka. Okay, dhankaas marka waa dhanka moving average. Haddaan soo gashano marka haddaan iska saaro, haddaan soo gashano RSI-ga iyo MACD-ga. Okay, MACD-ga haddaan soo gashano RSI-ga marka maxaa ka muuqda isaguna inuu yahay 45. Taasuna maxay soo wuxuu ku jiraa bearish buu ku jiraa, halka dareemsan 45. Marka hoos buu hadda u socdaa. MACD-ga muxuu hadda sameeyey? Wuxuu sameeyey bearish crossover baa sameeyey MACD-gu, hoos buu u jeedaa saa ku muuqata. Histogramkuna waa casaan weli, sony negative-ka ma gelin, laakiin wuu ku socdaa. Isaguna wuxuu muujinayaa inuu coinkan hoos socda ayaa halkaa laga dareemaya coinka hoos dhacaysa. Marka gudaha say ka muuqato coinkan, say ka muuqataa isaguna sidoo kale wuxuu muujinaya waxaa ka muuqata calaamado bearish ayaa ka muuqata. Keliya wuxuu ka fiican yahay, waxaa suurtagal ah in coinkan arrintiisa ay taageerto dhankaasi ETF-ka. Sidoo kale waxaa jirta xeerka Clarity Act, iyadoo waxyaabaha fundamentaliska guud ahaan suuqa saameynaya kamid yahay oo horumar sameynaya. Haddii full sanadka ama sanadka dhammaystiran waddanka Maraykankuna ay gudbiyaan ama ansixiyaan oo madaxweynaha uu u gudbo miskiisa, arrintaas wananka suuqa ama suuqa guud ahaan wada dhaaqi doonaa. Marka horta ETF-ka see ka muuqata, waxyaabaha ETF-ka loo maalgashan wax kale ma waxaa dhiirigelinaya ETF-ka, arrimahaas baa dhiirigelinaya, maadaama ETF-ka wax maalgashta waa kambaniyada waaweyn. Marka hadda kambaniyada waxaa u muuqata in cryptada lacagtooda ay ku aamini karaan mar haddii xeer loo sameeyo, waliba hadda step koowaad uu kasoo gudbay. Marka inaha saaxiibaya lagu muhiimsanin saadaashan ku eegi lahayn coinankan saddexda ah daawashadii. Marka saddexdan coin waxa weeye haddii aad ogaato xaaladooda guud ahaan suuqa xaalkiisana waad ka warhaysaa. Marka wayna kaga filan yihiin suuqa coin intaan u fiirinay saddexda coin oo hogaanka suuqa ayaana kaga filan. Marka inta ku jirta xitaa saaxiibay daawashadiina aad baa ugu mahadsantiin. Channelka haddaa ku cusubteen ugu soo bira oo subscribe noo saara, muuqaalka haddaa ka like noo saara, faalo hoos noogu reebna Sofiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.